Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka ceeriyey maanta shaqada 7 xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal, xubno kalena ku bedelay, ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey beesha iskale kursiga Hoob 67 oo uu ku soo baxay taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA. Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesta oo ah nabadoonka beesha iskale kursigaas ayaa dadiile iyo rajo wanaagsan ka muujiyey xilka ceerinta uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, isagoona markii dambe ugu baaqay inuu u sameeyo cadaaladda.
Marka awalan waxaan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo go-aan geesinimo leh qaatay amba isku kala dirid ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwooneynay. Go-aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqaddii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067, warqaddii ay soo saareen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaasana annaga nooga yaabisay. Nin rabitaankiisu dalka ma dhaqiyo, dadkana wax uma geliyo. Nin kastaa wax waa rabi kariyaa, laakiin waddada sharciga inuu ku helo ayaa dalkana dad u ah, dan u ah, dadkana dan u ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan inta ka qayb gashay oo wax ka tiri oo wax ka qortay oo wax ka tebisay kursiga 67 oo cadaalad darradaas ka gilgilatay, meel kastoy joogto waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ahaa musharax xildhibaan iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuriire ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug inuu doorashada ka daayo fargelinta iyo shakhsiyaadka gaarka ahi oo uu xirayo.
Madaxweyne Qoorqoor, waxaad tahay nin dhallinyaraa oo mas-uuliyad u helay fursad inuu Galmudug xukumo. Madaxweyne, waxaad haysataa jaanis aada isku saxdo. Waxa aad la dagaalamaysa shaksi ma ahan, dad dhan ayaad la dagaalamaysaa oo aada xukunto. Dad dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan muhiim u ahayn maamulkaaga. Dad dhan iyo bulsho dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan jirin oo kale. Madaxweyne, waxaan rajeynayaa haddaad qof amba shaksi la dagaalsan tahay, asigaas ha kugu ekaado dagaalku, laakiin dad dhan iyo bulsho dhan aayahooda inaad iyo masiirkooda inaad tallaabo yaraysato oo aada go-aano deg dega aada qaadato oo dhaxal weyn reebi kara oo bulshadaas iyo bulshooyinka la dega ku reebi kara oo wadajirkii Galmudug ku reebi kara oo aayahaaga siyaasadeeda dambe ku reebi kara oo sumcaddaada ku reebi kara. Madaxweyne, waa kaaga digaya arrintaas. Dadka madaxweynuhu ka soo jeedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo, reer ahaana ka soo jeedo, ceebta madaxweynuhu keenaya waa idinkala gaartaa. Gacanta qabta dadkaani, dad Soomaaliyeed waaye, dad ahalo waaye. Galmudug ayaa laysla leeyahay. Madaxweynihii hadduu ku cayaarayo dadkii Galmudug qaybo ka mida, waxaa qabashadiisa mas-uuliyaddiisu haddii qaba weyso, ahal qabta ha helo. Haddii mas-uuliyaddiisu naga qaba weysay iyo garashadiisu, waxaan rajeynayaa inuu ahal qabta helo oo ka garasho roon oo maxaan ku idhaahdaa waxa tan waxa ay reebayaan gara kara. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble go-aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubno ka mida guddigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo markhaatiga iyo shuhuudu zuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo la rabay inay noqdaan garsooryaal sax. Waxaan uga hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha go-aankaas geesinimada leh.
Qofku markuu rabo inuu doorasho u tartamo, laba arrimoodba diyaar u noqdaa: inuu guulaysto iyo in laga guulaysto. Laakiin in la boobo waa dhib badan tahay.
Aniga markii iigu horreysa ma ahan, 2016-kii November aan u tartamay, waa layga guulaystay, waa xanuun badnayd, laakiin waa qancay. Waxaan u hambaliyey walaalkay ninka iga guulaystay. Markaana runta markaan Soomaali weyn u sheego waa qanci waaye. Haddii dowladdii, maamul goboleedkii, guddigii doorashooyinka, kii xalinta khilaafaadka intaba ay isugu kay tageen, ay soo jeediyeen inaanaan xaq u lahayn inaan doorashadaas si saxa u galno, inaan nabadoonkii 2012-kii saxiixay, 16-kiina saxiixay, maamul goboleedyada, maamul goboleedka aan ka tirsanayn ee Galmudug inta jeer ee doorasha ka dhacday ilaa dhisitaankii ka shaqaynayana layidhi nabadoon ma aha. Haddii intaasu dhacdo, runtii xanuun weyn oo aan la qaadan karin ay nagu noqotay.
Siyaasi Cumar Shaambi oo ugu dambeyntii hadlay ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inaana mar kale lagu aaminin xillo dowladeed raggii oo uu maanta shaqada guddiga xalinta khilaafaadka ka eriyey.
Xigmadda abgaalku marka 90% wuxuu ku gudbiyaa shirib. Dadka way isu soo baxeen, madaxweynaha u shirbeen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, god jirac geed hadduu ku yaal waana goynaa waana sii gubnaa. God jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa." Waxaa waaye yidhi horta guddoomiyaha degmada xilka qaad oo horta naga wad ay ka wadaan, waana sii gubnaana. Waxaa waaye xil dambo oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyadan how dhiibin, melgada ka bax. Marka waxaan ula jeedaa, ra-iisul wasaarow, toddobadan xilka aad ka qaaday dadaa waxay u ballan qaadeen xilal ay sugu haayaan iyo xoolo. Xil dambe inaysan il saarin, ra-iisul wasaare, waa kaa cosaynaa. Waa god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Mudan wasaare, shiribkaas meel ku qoro kuna camal fal.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka ceeriyey maanta shaqada toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal, xubno kalena ku bedelay, ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey beesha iskale kursiga Hoob 67 oo uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesta, oo ah nabadoonka beesha iskale kursigaas, ayaa dadiile iyo rajo wanaagsan ka muujiyey xilka ceerinta uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, isagoona markii dambe ugu baaqay inuu u sameeyo cadaaladda.
Marka awalan waxaan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo go-aan geesinimo leh qaatay amba isku kala dirid ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwooneynay. Go-aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqaddii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067, warqaddii ay soo saareen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaasana annaga nooga yaabisay. Nin rabitaankiisu dalka ma dhaqiyo, dadkana wax uma geliyo. Nin kastaa wax waa rabi kariyaa, laakiin waddada sharciga inuu ku helo ayaa dalkana dan u ah, dadkana dan u ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan inta ka qayb gashay oo wax ka tiri oo wax ka qortay oo wax ka tebisay kursiga 67 oo cadaalad darradaas ka gilgilatay, meel kastoy joogto waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ahaa musharax xildhibaan iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuriire ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug inuu doorashada ka daayo fargelinta iyo shakhsiyaadka gaarka ahi oo uu xirayo.
Madaxweyne Qoorqoor, waxaad tahay nin dhallinyaraa oo mas-uuliyad u helay fursad inuu Galmudug xukumo. Madaxweyne, waxaad haysataa jaanis aada isku saxdo. Waxa aad la dagaalamaysa shaksi ma ahan, dad dhan ayaad la dagaalamaysaa oo aada xukunto. Dad dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan muhiim u ahayn maamulkaaga. Dad dhan iyo bulsho dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan jirin oo kale. Madaxweyne, waxaan rajaynayaa haddaad qof Amba shaksi la dagaalsan tahay, asigaas ha kugu ekaado dagaalku, laakiin dad dhan iyo bulsho dhan aayahooda inaad iyo masiirkooda inaad tallaabo yaraysato oo aada go'aano deg dega aada qaadato oo dhaxal weyn reebi kara, oo bulshadaas iyo bulshooyinka la dega ku reebi kara, oo wadajirkii Galmudug ku reebi kara, oo aayahaaga siyaasadeeda dambe ku reebi kara, oo sumcaddaada ku reebi kara. Madaxweyne, waa kaaga digaya arrintaas. Dadka madaxweynuhu ka soo jeedo oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo, reer ahaana ka soo jeedo, ceebta madaxweynuhu keenaya waa idinkala gaartaa, gacanta qabta. Dadkaani dad Soomaaliyeed waaye, dad ahalo waaye, Galmudug ayaa leesla leeyahay. Madaxweynihii hadduu ku cayaarayo dadkii Galmudug qaybo ka mida, waxaa qabashadiisa mas-uuliyaddiisu haddii qaba weyso, ahal qabta ha helo. Haddii mas-uuliyaddiisu naga qaba weysay iyo garashadiisu, waxaan rajaynayaa inuu ahal qabta helo oo ka garasho roon oo maxaan ku idhaahdaa waxa tan waxa ay reebayaan gara kara. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, go'aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay, ee uu ku kala diray xubno ka mida guddigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo markhaatiga iyo shuhuudu zuurka u noqday khaladaadkii dhacay, oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax. Waxaan uga hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha go'aankaas geesinimada leh.
Qofku markuu rabo inuu doorasho u tartamo, laba arrimoodba diyaar u noqdaa: inuu guulaysto iyo in laga guulaysto. Laakiin in la boobo waa dhib badan tahay. Aniga markii iigu horreysa ma ahan, 2016-kii November aan u tartamay, waa layga guulaystay, waa xanuun badnayd, laakiin waa qancay. Waxaan u hambaliyey walaalkay ninka iga guulaystay. Markaana runta markaan Soomaali weyn u sheego, waa qanci waaye. Haddii dowladdii, maamul goboleedkii, guddigii doorashooyinka, kii xalinta khilaafaadka, intaba ay isugu kay tageen, ay soo jeediyeen inaanaan xaq u lahayn inaan doorashadaas si saxa u galno, inaan nabadoonkii 2012-ka saxiixay, 16-kana saxiixay, maamul goboleedyada, maamul goboleedka aan ka tirsanayn ee Galmudug inta jeer ee doorasha ka dhacday ilaa dhisitaankii ka shaqaynayana layidhi nabadoon ma aha. Haddii intaasu dhacdo, runtii xanuun weyn oo aan la qaadan karin ay nagu noqotay.
Siyaasi Cumar Shaambi oo ugu dambeyntii hadlay ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inaana mar kale lagu aaminin xillo dowladeed raggii oo uu maanta shaqada guddiga xalinta khilaafaadka ka eriyey.
Xigmadda Abgaalku marka 90% wuxuu ku gudbiyaa shirib. Dadka way isu soo baxeen, madaxweynaha u shirbeen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, god jirac geed hadduu ku yaal waana goynaa waana sii gubnaa. God jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa." Waxaa waaye yidhi horta guddoomiyaha degmada xilka qaad oo horta naga wad ay ka wadaan, waana sii gubnaana. Waxaa waaye xil dambo oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyadan how dhiibin, melgada ka bax. Marka waxaan ula jeedaa, ra-iisul wasaarow, toddobadan xilka aad ka qaaday dadaa waxay u ballan qaadeen xilal ay sugu haayaan iyo xoolo. Xil dambe inaysan il saarin, ra-iisul wasaare, waa kaa cosaynaa. Waa god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Mudan wasaare, shiribkaas meel ku qoro.